Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay safar shaqo ku joogaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa galabta xadhigga ka jaray waddo 19 kilomitir ah oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horreyntii, duqa degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, oo ka hadlay xadhig ka jarka waddada ay dowladda hoose ee degmada Burco hirgelisay, ayaa sheegay in dowladda hoose ahaan ay xil weyn iska saareen sidii magaalada Burco loogu samayn lahaa wadooyin casriya oo fududeeya isku socodka gaadiidka gudaha magaalada.
Annagu maanta, madaxweyne, halkan waxaanu ku furaynaa waddo 19 kilomitira oo halkan iska jarta oo xaggan koonfur qabata seeladii, xaggaana bariishkii dul marto ilaa iyo tagta Euro waagtiisa, halkana siroogii dhammaaya ee Afgooye isku soo wada xidha. Waddadaasi waa 19 kilomitir. Inta badan dowladda hoose iyo cashuurtii dadka weeye. SDF tu qayb bay ku lahayd waddadaa dheer ee sare ee marta bahashi balaasa marta. Falilah alxamdu, intii dambena aad baad noola riixday. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna, madaxweyne, oo waxaa noo sharafa inaad maanta nala furto, nala xadhig jarto si rasmiya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, oo xadhig ka jarka kadib kelmado kooban jeediyey, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo shaqaalahooda ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan horumarinta magaalada. Waxaa kula dardaarmay inay sii libi jabaaraan dadaalkooda.
Waxaan u mahadnaqaynaa meeyarka, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo dhammaan wasiirada kale ay nagala soo qayb galay munaasibaddan. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta furayno 17, 19 kilomitir oo laami ah oo Burco dhexdeeda laga sameeyey. Waxaan is leeyahay waa horumar weyn, laakiin waxaanu ku boorinaynaa inaanay intaa ku ekaanin oo hawshu sii socoto, waddooyinkuna sii socdaan, magaalada dhismaheedii iyo qurxinteediina sii socoto. Waanu idinku bogaadinaynaa shaqada aa qabateen, waana furaynaa haddii la yidhahdo.
Cabdilcasiis Saciidiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Burco.